Asxaabta, waxaa idinku soo maqan muuqaal ku saabsan beeraha oo aad u qurux badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta leh, waa ujeedaan beerteena galleyda way baxday, si fiican ayay u baxday. Beertan waxaa la abuuray 15-ka Agosto, haddana maanta waa 30-ka Sebtembar. Marka muuqaalkan la duubaayo waxay jirtaa bil iyo bar. Waa ujeedaa galleyda si ugu weynaatay, mitir waa ay dhan tahay. Waxaa u dhiman keliya inay, maxaa la lahaa, fiidi keento ay dhasho sabuul galley. Markaas ilaa iyo qaybtaas hoose ayay jirtaa. Beertan waxaa kasoo bixi karta, sida lagu qiyaasay ama laga filaayo, ilaa iyo 5 loor oo galley ah, loorkina uu yahay 100 kiilo. Geedahan kale ee ku dhex jira galleyda ujeedaan waxaa waaye, kan waa maxog, sidoo kale bocor ayaa ujeedaan, cagaar kale oo qudaarta ka mid ah. Waxaa ujeedaan moos. Mooskan waa mooska caadiga ah ee macaan ee cuntada lagu cuno. Sidoo kale geedo kale oo moos ah, laakiin nooc hore uu ka duwan yahay mooskaas, waa nooca la kariyo, meelaha qaar looga dhaho matoke, wadamada kale ayaa ula jeedaa. Soomaalida ma aqaan magaca u yaqaanaan, laakiin waa moos cagaaran oo adeeg ah oo la kariyo, sidiisa laguma cuni karo. Waxaa kaloo meesha uga jeedaan galleyda hoosteeda digir. Beertan sida caadiga ah galley ayaa lagu abuuray inta badan, waxyaabahan kale waa iska dheeri, laakiin waxa lagu tashanayo in wax badan laga helo waa galleyda ama xilligan lagu beeray. Ina arkeena filaya beerta intay la eg tahay ilaa dhinacan maxog waaye. Galleydan hadda waxaa la filayaa inay soo go'do September, August, September yaan dhihina, December, August ilaa December waaye. Waa 3 bilood iyo 15 beri in lagu goosto oo ku qalasho. Maxooga wuxuu baxaa asaga sanad, sanad kadib ayaa la gurayaa. Hadda almost waa weynaadeen, bilo yaraa u dhiman, wax aad u yar ayaa u dhiman. Asxaabta nagu xiran, aad u mahadsantihiin. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan muuqaallo beeraha ku saabsan wax ka faa'iidaan aan idiin soo diyaarinay, insha Allah.